Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Sugu Yare, codkayga iyo muuqayga waad garanaysaan. Inta page-kayga ku xiran ee follow soo dhahday waad ku mahadsantihiin. Sii share gareeya si page-ka Samadoon Sugu Yare uu gaaro asxaab badan, halka aan doonaynana oo usii noqdo. Soo dhawaada mar kale, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa sheekada la magac baxday "Waxaynu Nahay Duul Culimo Qastay". Ninbaa beri asigoo waddada socda waxaa qabatay kaadi ama kaajo sida loo yaqaano. Markaaba uu u jeestay bari, dhanka yacni qorax ka soo bax ayuu u jeestay oo u kaadshay. Asigoo kaadinaya ayaa nin wadaada khamiis wata, cimaamo wata, asluubaysan soo maray. Markaabuu yidhi, "Adeer, lama ogola qorax ka soo baxay qorax u dhacba in loo kaadsho, diinta ma ogola." Markaabuu u jeestay dhanka iyo waqooyiga qiblada, asigoo sii kaadidii sii wada ama sii kaajaya sidaa u taqaaniinba, ayaa haddana wadaad kala soo maray. Buu yidhi, "Adeer gacala, diinteennu Islaamka ma ogola in loo jeesto qiblada ama loo dubarjeediyo ama in loo jeesto xaggeeda loo kaadsho." Marka ayuu ninkii inuu ka soo jeedsay buu kor u kaadshay oo wuxuu yidhi, "Waxaynu nahay duul culimo wada qastay." Marka Soomaalidu, adeer, waxaa qasaya culimada.